Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa way kugu adkaan doontaa xaaskaaga inaad afkaad ka shumiso haddii saddexdan ay kaa dareento. Inaad shumiso oo afka, indhaha, wejiga iyo dhabannada aad ka shumiso way kugu adkaanaysaa. Haweeneyda ama xaaskaad qabtaana way kaa biyadiidaysaa, mana jeclaysanayso shumis inaad shumiso iyo inaad dhunkato, afka aad ka dhunkato intaba. Ta koobaad waa lack of dental hygiene, nadaafadda afkaaga inay ka biyadiido. Nadaafadda afkaaga haddii ay ka biyadiiddo xaaskaagu, way kugu adkaanaysaa inaad afka aad ka shumiso hal mar oo keliya. Haddii ay nadaafadda afkaaga ay ka biyadiido, haddii ay nabcaysato nadaafadda afkaaga, ama muuqaal ahaan ha nabcaysato, ilkahaaga wax dul saaran ha aragto, ama mar aada dhunkatay waxa ka dareento xagga siifada ama ur ha ka dareento, hal mar oo keliya haddii arrintaa ama ay isha ka dareento ama ay uriso, way kugu adkaan doontaa mar dambe inaad shumiso. Waa laga yaabaa inay kuu dulqaadato oo noloshii kale iyo waxyaabihii lagama maarmaanka ahaa inay iyadoo isqasbaysa ay kuu ogolaato, laakiin way kaa celin doontaa, wejiga maro ayaanay kaa saari doontaa, waxaanad ahaan doontaa mid aan arrintaas aan lala jeclaysan. Qodobka labaad ee kale waa drop of saliva, waa dhibcaha candhuuftu afkaaga ka soo dhacdhacaya. Afkaaga haddii aad nin tahay, waa inuu ahaadaa mid marka aad wax shuminayso qalala. Laakiin qof ay calyada iyo dareerku ka daadanayo, qof ay candhuuftu ka daadaadanayso, ma jeclaysanayso in afka aad ka shumiso. Af nadiifa oo qalalan ayay kaa doonaysaa xaaskaagu. Haddii ay kaa dareento iyadoo ay candhuufi kaa soo dhacayso ama markaas qof weyn oo dhareerinaya camal aad noqoto, way kaa biyadiidaysaa. Hal mar hadday arrintaa dareentana, way adagtay inay mar labaad ama mar kale ay kuu ogolaato inaad wejiga aad ka shumiso. Qaybta ugu dambaysa waa cause suffering, marka xaaska aad shuminaysa inaad ku dhibaatayso oo qaab qaldan aad wax u shumiso oo ay karaahiya ku jirto, oo sidii qof wax cunaya oo kale ama qaab qaldan oo marka aanay ku jirin nidaam fara badan iyo naxariis fara badan iyo markaas qaab haweenaydu ay ka raali tahay haddii aanad u shumin, oo qaab iska qac aanbafoo qabdiga aad ku shumiso, ama qaab iska marka aanay jeclaysan inaad ku shumiso ama aad ku dhunkato, iyaduna way kaa biyadiidaysaa. Saddexdaa qaab xaaskaaga haddii aad ula macaamisho dhinaca dhunkashada ama shumiska xilliga aad wada joogtaan, wuxuu ahaan doonaa mid aanay ku farxin, ama waxay ahaan doontaa mid aanay weligeed iyo allaheed iyo abidkeed aanay ku ogolaanin inaad wejiga aad ka shumiso, iyadoo isdiidsiinaysa ama wejiga maro kaa saaranaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.